Shirkadda Dahabshiil Motors ee ka wakiilka ah shirkadda baabuurta soo saarta ee Hyundai ayaa baabuur casri ah oo ambalaasta ku wareejisay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ka guddoomiyey baabuurkan casriga ah ee ay shirkadda Hyundai ku deeqday caafimaadka gobolka Saaxil. Waxaana munaasabad loo qabtay halkaasi hadal ka soo jeedisay Hibo Warsame oo iyadu ah madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Hyundai. Waxaanay sheegtay inay sidoo kale ay ku deeqayaan ilaa 3000 oo ah qalabkan afka lagu xidha ee loo yaqaano face mask amaba afsaarka iyo sidoo kale
Ambulaansyo kale, qaybo kale oo waddanka ka mid ah oon anagu u iibinay shakhsiyan. Kan gaadhigan imankaanu wadno se ee ambulanska ah waxaa kusoo deeqday shirkadda aan shuraakada la nahay ee Hyundai. Marka waxay ugu talagaleen cudurkan ina dadka meelaha ee wadanada u baahan caawimada ay ku caawiyaan. Waxaynu ka mid nahay 37 waddan oo ku yaala qaaradda Africa iyo Bariga Dhexe ama Middle East, hadba saad u taqaano, oo cudurkan ay ka caawiyeen. Marka 37-ka waddan midkood baynu inagu nahay oo tahay Somaliland. Waxay ugu talagaleen inay bixiyaan 3000 oo mask. Maskyada waan idin tusi doonaa, ay qaar very protective weeyaan. Ma badna, waan ognahay, laakiin waa intii taagtooda iyaguna karayaan, anaguna aan ku deeqayno, iyo PPI-gii. Marka PPI uniformkii isaguna ah 500 oo ku jira ambulanceka haddii la yidhaahdo.
Madaxa shirkadda Hyundai ee Somaliland iyo Soomaaliya, Cawil Shariif Saalix, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay shirkaddu ay kaalin weyn ka qaadanayso horumarka dalka iyo sidoo kale ka hortagga xanuunka coronavirus.
Waxaanu haddaan nahay shirkadda Hyundai ama Dahabshiil Motors oo wakiilka ah shirkadda weyn ee Hyundai Motors oo ka unkan saldhigeeduna yahay dalka South Korea, waxay runtii ku dadaashay inay qayb ka qaadato daryeelka iyo taakulaynta dadka u baahan caawimada noocan oo kale ah, oo sidii hore loo sheegay 37 dal oo Africa iyo Asia ah inay ku taakulayso gaadiidka iyo aaladda kale ee alabka kale ee loo baahan yahay xagga caafimaadka. Waxaa nasiib u yeeshay Somaliland inay qayb ka noqoto oo ay hesho qalabkan afxidhka, coverallka iyo ambalaas dhammaystiran oo leh first aidkiisii ilaa radiogiisii, sariirtii, oo ah heerkii caalamiga ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah Berbera inay ka faa'iidaysan doonto.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale Caashe Aadan Guuleed, agaasimaha cusbitaalka Berbera, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay baabuurkan ambalaaska ah iyo sidoo kale qalabkan lagaga hortegayo xanuunka coronavirus ee ay soo gaadhsiisay shirkadda Hyundai iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil.
Gaadhiga ambalaaska waa gaadhi qiimo leh marka loo eego magaalada iyo laamiga iyo quruxda iyo sida uu u qalabaysan yahay. Waxaanan rajaynaynaa in uu wax weyn ka tari doono, hadday tahay xanuunada kala duwan ama COVID-19 iyo hadday tahay kan kale ee wixii looga baahdaba. Ambalaaska baahiyo badan buu leeyahay.
Waa sharaf qaaliya, waa deeq qaaliya. Annagu haddaan waxaanu sheegi karnaa uun ballanqaadkayaga intaanu noolnahay, caafimaad qabno, inaanu u ilaalino halkii ay ka soo baxday iyo ciddii bixisana jazaa'il khayr, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Keyd Cabdilaahi Xandulow, isaguna ka socday guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale Salebaan Cabdilaahi Cadib, madaxa shirkadda Dahabshiil ee gobolka Saaxil, iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa shirkadaha gartay waajibka ay leeyihiin ee ay ka mid tahay shirkadda maanta halkan ee nagu guddoonsiisay qalabka iyo ambalaaska aanu halkan ku guddoomi doonay, Hyundai iyo shirkadda Dahabshiil.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa labadooduba soo dhoweeyey baabuurkan casriga ah ee ambalaaska ah ee loogu talagalay caafimaadka gobolka Saaxil. Waxaanay sheegeen baabuurkan wax weyn ka tari doono adeegyada caafimaad ee gobolka.
Tiimkiina halkan maraya ee ambulanska qalabaysan iyo qalabka dheeraadka ah ee la socda noo sidana waa soo dhaweyneynaa, waana idin mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa madaxdiinaasi inay tahay markii ugu horreysay si official ah degmada u timaadan ama gobolka idinka doog deeqnoosida. Gobolladii kalea naga nasiib batay oo naga horreeyey, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii maanta aad joogtaan idinkuna waa idin soo dhaweyneynaa.
Aad baan ugu mahad celinaynaa inuu naga aqbalay oo aanay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toban aanay ahayn, oo mar kasta wax kasta awooddiisu ha noqotee wixii gobolkan aan gacan uga baahanaba ee naga soo gaadhsiiyaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo aanan ka masuugeyn haddii ay Hyundai dee ay ka mid tahay gacmihiisa ama maxaan ku raha Dahabshiil Group ay ka mid tahay, kama masuugeyno inay ku xayeysiiso iyo inay dhoolato samayso iyo inuu Dahabshiil isku xayeysiiyo. Intaba raalli baanu ka nahay, waayo de waa kambanigiisuu ka mid yahay. Laakiin waxaan caddaynayaa un annagu cidday Berbera abaalka u haysaa, cidday wax weydiisatay waa Dahabshiil. Dahabshiilna wuuna soo gaadhsiiyey, waanu mahadsan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheere oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa gudoomiyey baabuurkaasi, sidoo kalena u mahadnaqay shirkadaha soo gaadhsiiyey.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shirkadda Dahabshiil ee gaadhigan maanta halkan nagu guddoonsiinaysa iyo accessorieska kale ama qalabka kale ee kahortagga ee la socday halkan laga sheegay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaana qaybta Hyundai ayaan aada ugu sii mahadnaqayaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ay maamulka shirkadda Honda iyo Dahabshiil ay ku wareejiyeen furihii baabuurkaasi duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanay sheegeen baabuurkan uu yahay baabuurta casriga ah ee ay soo saartay shirkadda Honda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.